Maanta waxaa magaalada Baydhabo si heer sare ah oo aan horey loo arag looga soo dhaweeyey Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan Suldaan Gabaaba oo ka mid ah isimada ugu miisaanka culus ee dalka. Soo dhoweyntan oo taariikhiga ah ayaa ahayd mid si weyn loogu diyaargaroobay, iyada oo ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed. Waxaa si gaar ah xusid mudan in wasiire, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo shacab aad u fara badan ay isu soo baxeen si ay u muujiyaan taageeradooda iyo sharafta ay u hayaan suldaanka. Garoonka magaalada Baydhabo ayaa u ekaaday sida maalimaha ciidda, dadweyne lagu qiyaasay boqolaal ruux oo soo buuxdhaafiyey, ayagoo gacanta ku sitay boorar ay ku qoran yihiin eriyo soo dhoweyn ah. Digri salaan ayaa looga hortagay, islamar ahaantaasna lagu soo dhaweeyey suldaanka. Waxaa sidoo kale la arkayey caruur iyo haween si gaar ah u labasan oo qayb ka ahaa soo dhoweynta ugaaska. Wasiire, xildhibaano, ugaasyo dhaqan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in suldaanka uu yahay tiir ka mid ah nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu horeyn, afhayeenka malaaqada dhaqanka Koonfur Galbeed, Malaaq Maxamed Yacquub Sheekh Derow, ayaa ka hadlay.
Markan koreytama intaha ka dhawaayana walaalkana, ugaaskana, suldaankana, suldaanka Digil Mirifle, suldaanka East Africa. Suldaan ha dhawaaw Baydhabo Janaay, ha ka dhawaaw dadkii ka, ha ka dhawaaw qaraabadii ta oo eedkiin jeel, ha ka dhawaaw dowladdii ta i dalkii ka i dadkii ka, ha ka dhawaaw. Maanta dhon mayley qubaane ini ada ka erno ha dhawaaw. Eed eedaan ka mahadsanta ninkooyowka ka eed eedaan ka faraxsagna runtii. Haddii una ena odayaalka dhaqanka, haddii una ena dowladda Koonfur Galbeed, haddii una ena shacabka reer Koonfur Galbeed, may hakii dhawaayana niyid fayl saafe dheg duleelo qalban duleelo hakii dhawaayan.
Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed oo dhankooda sheegay in imaanshiyaha suldaanka ay calaamad u tahay nabadda iyo wada shaqaynta.
Marka koowaad waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo casuumaad rasmi u sameeyey Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan Gabaaba oo ah suldaanka guud ee reerka Bariga Afrika iyo guud ahaan Geeska Afrika oo dhan. Suldaanka waa suldaanka ka mida salaadiinta Soomaaliyeed, balse ah salaadiinta Soomaaliyeed kuwa ugu da'da weyn, uguna maxaa la dhihi jiray waqti maamulka iyo saldanadda ay haayaanna maanta aanan la dhihi karo waa dadka ugu waaweyn oo ka mid yahay, ama suldaan kaloo maanta ka sarreeya amase ka waqti dheer uusan jirin. Marka suldaan, ku soo dhowow Baydhabo Jannaay, ku soo dhowow xarunta kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Baydhabo, ku soo dhowow dadkaaga, ku soo dhowow shacabku jecel.
Suldaan, soo dhowow Baydhabo, ha ka dhawow magaaladii Koonfur Galbeed, ku soo dhowow dalkii Koonfur Galbeed, dalkaagii meeshaa ka timid. Meel aad aan u jecelnahay waaye, meel aan sanad iyo kaalmo ka helna waa maraan dhibaataysnayn oo dadkii maaragtay ugu waaweynaa oo aan kaalmada ka helna waa tahay. Qof aan abaal celinna waxa waaye ma fiicna, aan kuwa abaalnaqaynaa bacdallaahi kaalintaadii. Qofkii ma ogtahay wakhtiga adag ku soo garab istaagay, wakhtiga aad adiga nimcaysan tahay inaa u mahad celisid waa soo dhowow, waan kuu mahad.
Ugu dambeyn, Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan Suldaan Gabaaba oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey madaxdii iyo shacabweynihii soo dhaweeyey, isagoona u duceeyey guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Anigoo maanta Baydhaba igu soo dhoweynaya dhammaan dowlad iyo inta shacab ah, nooc kastaa kala noqoto. Marka meelaan noocan ku arka ma jirin ti aan imid. Alxamdulilah, maantana Ilaaha i keenay inaan maanta Baydhaba idinla joogo. Wanaaggan maanta i muujinaysin, Ilaahay khayra idin siiyo. Anigna ducaan idin wada, wax kale ma wado, duca insha Allah idin wada in Ilaahay dhibka ummadda ka qaado, Ilaahay Soomaali mideeyo, Ilaahay ismaqashiiyo. Taasaan idin Rabbi tuugaya.
Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Dalsan, Baydhabo.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.